Haddaynu eegno wararka dalkani Kenyana, madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si meel gaara shaqada uga joojiyey wasiirka maaliyadda iyo xogayihiisa oo lagu eedeeyey inay lunsadeen boqolaal milyan oo dollar. Waxaana maalintii shalay ahayd damiin looga sii daayay lacag cadadkeedu gaadhayo 15 milyan oo shilinka Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha wararka RTN, ayaa inoo eegaya.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa shaqada ka buriyey wasiirka maaliyadda Henry Rotich, waxaana si ku meel gaar ahna jagadaasi loo dhiibay Ukur Yatani oo ah wasiirka shaqaalaha. Madaxweynaha wuxuuna sidoo kale shaqada ka eriyey xogayaha wasaaradda maaliyadda Kamau Thuge, waxaana lagu bedelay Julius Monzi. Henry Rotich iyo Kamau Thuge ayaa maalintii shalay lagu sii daayay damaanad lacageed oo gaarayso 15 milyan oo shilinka Kenya. Rotich oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa lagu eedeeyey in si sharci darro ah uu u bixiyey qandaraasyo ku saabsan biyo xireenaha Arror iyo Kimwarer. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa marar badan ugu baaqay madaxweynaha inuu shaqada ka eriyo wasiirada lagu tumuho masuq maasuq.
And permanent secretaries. And then, of course, he has powers. Those are basically people under him. He's the one who appoints them. He has the power to suspend them, to interdict them, to sack them.
Horaan ayay ahayd markii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay inuusan cafin doonin qof kasta oo musuq lagu eedeeyo.
Must be on the basis of what you are going to be able to do to serve your fellow man, not to serve yourself. And that is why, wapende wasipende, rafiki ama adui, ndugu ama dada, wewe kama unataka kuingiana na mambo ya ufisadi, yeah? Tutapigana na wewe. You can be my brother, you can be my sister, you can be my closest political ally, you can be whatever you are, but you are an enemy of the Republic of Kenya and we will fight with you.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.